Qaybtii koowaad waxay noo maraysa labadii oo wada sheekaysanaya oo u imaanaya gabadhan saaxiibkeedii hore. Wuxuu weydiinaa marka, ayaantan maku arkin sidii aa u kala harnay, meeshaan maqaayadda maxaa ka samaynaya? Midkaan gangster ku eegna saaxiiba miyaati? Iyaduna waxay ugu jawaabaysaa, ninkaan aad u jeedid saaxiiba ma nihin. Midkaan markuu hadalkaas ka maqlay intuu yaabow dhinaceeda u soo jeesanaya. Kadib wuxuu ku dhaha, waa u malaynaya inaad maskaxdaada bedelaysid, anigaana adiga kaa waalan oo ku aaminay. Isagoo xanaaqsanna meeshii uu isaga tegaa. Midkaas markii oo baxa kana intuu gabadha u imaado wuxuu ku dhahaa, waxaa rabaa inaad jaanis labaad isiisid, haddana gurigaaga inaa ku geeyaa rabaahina keen. Iyaduna ma ka diidaysa, waatana way soo raacaysaa. Si toosana waxay u imaanaysaa guriga hooyadeed oo ayaantii hore laga soo burinayay. Hooyadu gurigeeda way ku soo dhoweynaya maadaama ay midaan ciqaabteeda soo qaadatay. Saaxiibkeed hooyadiisna waxay ku dhehaysaa, waxaan rabaa inaan kuugu hambalyeeyo, waxaad haysataa wiilka ugu fiican adduunkan aan joogno. Kadib hooyadeeda waxay weydiinaya, hadda aaway isaga, xaggoo joogaa? Waxay u sheegaysaa inuu u imaaday mid ay saaxiibo hore ahaa jireen. Isaguna markuu arka ninkan ii imaanayo, isagoo aan waxba hubsanoo go'aan iska qaatay. Haddana wuu baxay, isaga meeluu jira ma aqaan. Kadib hooyadiisa intay soo booday waxay ku dhahay, wiilkayga anaa hadda la soo hadlayo, waxbaa ka welwelin. Sidii ay u soo socotay si toosa waxay u imaanaysaa wiilkeeda maqaayadiisa. Isna wuxuu weydiinaa, meesha maxaa ka samaynaya? Indhaha intay ka qabatay waxay ku dhehaysaa, aamus, wax surprise ah inaa ku tusaa rabaaye. Midiiya u ballamisay markii ay la soo fadhiisatay indhaha uga fuqee si oo u arko. Isna waa kanaahe wejigiisa isbedela. Hooyihiisna waxaa weydiinaa, qoftaa maxay meesha ka samaynaya? Iyaduna waxay ku dhehaysaa, adiga ha degdegin, qoftan waxay rabtaa inay kuu sheegto, haddana labadiina sii sheekaysta, ani waa ninka sii tegaaye. Sheeko dheer kadib labadan way heshiinayaan. Muuqaalkana intaanu ka ekaayay. Hadda halkaas soo gaarta leeg noosaa.